Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Kenya oo weerar kale ka fuliyey Gado, madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa oo laga wada helay cudurka korona, waad nagu gafteen Ciraaq iyo Iiraan oo ay ka tafatay iyo meesha la iska qardoofay, Armeniya oo ka qaylisay farsamo dhanka cirka ah oo uu Turkigu ku taageeray dalka Azerbaijan, sidee u doorateen Ilhaan Cumar oo kale, Trump oo weerar kale ku qaaday Ilhaan Cumar, qaxootigii ugu horreeyey ee uu Jarmalka ka soo qaaday Giriigga oo dalkaasi gaaray, Midowda Yurub oo malaayiin yuura ku bixinaya barnaamij lagu taageeraya qaxootiga ku nool Turkiga, iyo magaalo weyn oo Yurub ah oo sannadka soo socda yeelanaysa tagaasi duulaysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 2da Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Ka hor inta aynan u gudagelin qodobada warka, waxa aynu ogeysiinaynaa daawadayaasheenna ku xiran Waddanka TV in wararkii habeenka ahaa ee aad kala socon jirteen Waddanka TV aynu u rarnay Waddanka Midiya. Haddaba haddii aadan saaxiib la ahayn Waddanka Midiya, fadlan booqo oo subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, aynu ku bilowna marka hore. Wararka laga helaya Gado ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha Kenya ay duqaymo hor leh ka geysteen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Duqaymaha oo ahaa kuwo isxiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada la duqeeyey ay ka mid yihiin Caws Qurun, Xisaguur, Dhamas, Likoley oo dhammaantood hoostaga degmadaasi. Deegaanada ay duqaymuhu ka dhaceen ayaa waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in ay ku nool yihiin dad reer miyi ah oo u badan xoolo dhaqato. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in duqayntaasi lagu laayay xoolo aad u fara badan, gaar ahaana geel ay dhaqanayeen dad ku nool deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jira baraka ay sameeyeen dadka deegaanka si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta duqaymaha ay fulinayaan ciidanka Kenya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Gada ka dhacayay tacadiye ay shacabka u geysanayaan ciidamada Kenya oo dhowaan dil iyo dhaawac ka geystay Ceelwaaq. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkaasi oo ah kuwa soo noqnoqday ayaa waxaa ka dhashay kacdoon shacab iyo bannaanbaxyo ka dhacay guud ahaan gobolka Gedo. Dhanka kaleeto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u buuxdhaafiyey gobolka Gedo, halka la sheegayo in ciidanka Kenya ay isaga baxeen goobihii ugu dambeeyey ee ay dadka shacabka ay ku leynayeen. Waa tahay, bal markaana madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa xaqiijiyey in isaga iyo xaaskiisa Melania Trump laga wada helay cudurka corona saacada un kadib markii la ogaaday in cudurka ku dhacay nin isaga kaaliyo dhow u ahaa. Iminka marwada koowaad iyo aniga waxaana helay cudurka corona, waxaana si dhaqsa ah u bilaabaynaa karantiil iyo soo kabasho. Tan waannu wada maraynaa, ayuu yidhi madaxweyne Trump oo soo tuwidkareeyey arrinkan. Marwada koowaad ayaa iyaduna sheegtay in iyada iyo Trump ay wanaag dareemayaan. Fadlan hubiya in aad badbaadaan, waana wada maraynaa middan, ayay uga koobisay tweet kale. Trump ayaa inta badani muujiya inuu yaraysanayo cudurka corona amaba uusan wax ku filan ka qaban Maraykanka uu dhib badani ku hayo, isagoo maalin dhoweyd uun Minnesota ku qabtay isu soo bax ballaaran. Waa tahay, dhinaca kaleetana saraakiisha Ciraaq ayaa cambaareeyey eed uu wadaadka ugu weyn Shiicada dalkaasi u jeediyey nin sare oo kaaliyo u ah hoggaanka sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Maqaal lagu daabacay warqaadka muxaafidka ah ee Kayhan Daily, Xuseen Shariatmadari oo ah nin aad ugu dhow Khamenei ayaa weerar ku qaaday wadaadka weyn ee Aayatullaahi Cali al Sistani iyo weliba kulankii uu la yeeshay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Jeanine Hennis. Kulanka oo dhacay 24-kii Sebtembar, wuxuu Sistani ku booriyey Qaramada Midoobay in ay wafdi kormeer ah u soo dirta Ciraaq si ay u indha-indheeyaan doorashada soo aadan. Shariatmadari ayaa qoray in caasimadda Qaramada Midoobay ay la mid tahay in aad ay ugu dhawaaqdo in ay musalliftay oo aadan dalkaaga ku filnayn. Waxaana markiiba warkaasi ka xumaaday siyaasiyiinta Ciraaq. Waxaannu si adag u cambaaraynaynaa warka lagu qoray wargeyska Iiraanka ah ee loogu gafay hogaamiyaha weyn ee Sistani. Gafka nuucan oo kale ihi waxa uu meelkadhac ku yahay Ciraaq oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nowri Almaliki. Ciraaq ayaa markii la riday Saadaam kadib waxa ay si dadban gacanta ugu gashay dalka Iiraan oo shiicanimada u adeegsadaa qaab ay ku fuliyaan ajindahooda qaran.
Waa tahay, bal dhinaca kaleetana Armeniya ayaa ku doodaysa in taliska ciidanka cirka Azerbaijan gebi ahaanba lagu wareejiyey Turkiga, kuwaasoo waxyeelo badan u geystay ciidamadooda ka dagaalamaya Nagorno Karabakh, sida ay ku doodayso Yerevan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Shushan Stepanyan ayaa ku doodaya in saraakiil Turkish ahi ay si toosa xakamaha ugu hayaan ciidanka cirka Azerbaijan, iyagoo wata dayuuradaha basaaska ah ee E-7, kuwaasoo iyaga oo dul haadaya magaalooyinka Turkiga ah ee Erzurum iyo Kars oo ku beegan xadka galbeed ee Armeniya, awood u leh in ay u digaan ciidanka Azerbaijan amaba ay u farmuuqaan bartilmaamyada muhiimka ah ee Armeniya, sida ay Armeniya sheegayso. Ciidanka cirka Turkiga ayaa la og yahay in ay haystaan ugu yaraan afar dayuuradood oo ah Boeing 737, oo sidoo kale Turkiga looga yaqaana E-7. Waxa ay leeyihiin raadaar mar qura qaban kara dhul fidsan 600 oo kilomitir, waxaana lagu talagalay bixinta digniinaha hore ee weerarada cireed iyo agaasinka kuwa lidka ku ah. Stepanyan ayaa sheegtay inay Ankara ay agaasintay ugu yaraan laba weerar cireed oo ay geysteen ciidanka Azerbaijan, kuwaasoo lala eegtay magaalooyinka Hadrut iyo Martuni oo ku yaala gobolka la isku haysto. Waxay kale oo Turkiga ku eedaysay in ay dagaalka si toosa ugu jireen ugu yaraan laba ka mid a dayuuradaha F-16 ee Turkiga, walow aysan sheegin waxyeelada ka soo gaartay dhankooda. Turkiga ayaa beeniyey warkan, iyadoo uu wasiirka gaashaandhigga Turkigu sheegay in ciidanka Azerbaijan ay leeyihiin cudud iyo weliba xeel ay ku gaaraan guul ay iyagu soo hoyeen, isagoo sheegay in Yerevan ay waddo dacaayad aan caddayn wadan oo aan u qalmin in laga fikiro. Waata dhinaca kaleetana, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Ilhaan Cumar kadib markii uu booqday magaalada Duluth oo ka tirsan gobolka Minnesota. Trump oo alaaba la ciyaara dareenka dadka aan wax kala saari karin ayaa sheekadiisa dadka u sheegay inuu arkay bayaan ay qoreen Joe Biden iyo weliba Bernie Sanders oo sheegaysa in ay kordhinayaan qaxootiga imaanaya Minnesota 700%. Wuxuu sheegay inuu labadii sannadood ee ugu dambeeyey baarayay musuqa iyo daacaddarrida Ilhaan Cumar, uu si dadka u sii qabadsiiyo si ogaalah weydiiyey inuu la yaaban yahay sababta loogu doortay gobolkaasi. Dadkii goobta joogay ayaa deeta ku qayliyey, "Hala xiro iyada, hala xiro iyada." Trump oo inta badani aan wax qorsho siyaasadeed ah ka hadlin ayaa isku daya inuu doodda amaba su'aalaha jahawareeriyo haddii lacalla la weydiiyo, amaba wuxuu caayaa qofka ay arrintaasi qusayso, waxaana uu istaraatiijiyadaasi ku wajahay doodii koowaad isaga iyo murashaxa Joe Biden oo uu warkii ka dhabjiyey. Waa tahay, bal iminkana qaxootigii ugu horreeyey ee Jarmalka oo ka soo qaatay dalka Gariiga, gaar ahaana dadkii ku noolaa xerada qaxootiga ee Moria, ayaa soo gaaray garoonka diyuuradaha magaalada Hanover. Duulimaadkii ugu horreeyey ee uu Jarmalka soo qaatay ayaa gaarayay 179 qof, waxaana ku jira 51 da'yar ah oo aan qaangaarin. Jarmalka ayaa qorsheynaya inuu dad hor leh ka soo qaato Gariiga, gaar ahaana kuwii ku noolaa xerada gubatay ee Moria. Dalalka kale ee Yurub ayaa iyagana qorsheynaya in maalmaha soo socda ee iyaguna ay soo qaataan qaxooti cusub. Waa tahay, bal iminkana Midowga Yurub ayaa malaayiin badan oo yuuro ku bixinaya mashaariic lagu horumarinaya qaxootiga ku sugan dalka Turkiga, sida uu sheegay Nicolas Meyer Landrut. Midowga Yurub ayaa soo gudbiyey shan qandaraas oo ay wadagaleen iyaga, Baanka Adduunka iyo dalka Turkiga, kaasoo ah mashaariic lagu qarash garaynayo adduunyo dhan 393 milyan oo yuuro oo la marinayo hay-adda qaxootiga ee Turkiga, si qaxootiga loogu taageero in ay sameeyeen isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale. Mashruuca ayaa looga gol leeyahay in lagu kobciyo awoodda iyo mugga qaxootiga, islamarkaana waxaa laga sahlayaa sidii ay galaangal ula yeelan lahaayeen suuqa shaqada. Waxaa sidoo kale qaxootiga looga taageerayaa in ay bartaan afka Turkishka iyo in ay helaan lacago taageero ah. Waxaa sidoo kale lacagta qaar lagu horumarin doonaa maamulada dowladaha hoose ee gobolada Koonfur Bari iyo Turkiga. Mashruucan oo soo socday ilaa 2016-kii, looguna talagalay in lagu wanaajiyo tayada nololeed ee qaxootiga, gaar ahaana kuwa Siiriya, ayaa guud ahaan lagu bixinaya 6 bilyan oo yuuro, waxaana shuruudaha ka mid ah in ay Turkiga celiyaan qaxootiga ku soo baxaya sharci darrada ee soo gelaya Midowga Yurub. Ugu dambeynna, tagaasi duulaysa ayaa sanadka soo socda ka howlgeli doona waqooyiga magaalada Baris, iyadoo tijaabada la bilaabaya bisha Juun, waxaana la doonayaa in ay si buuxda diyaar u noqdaan ciyaaraha.
Olombikada ee 2024-ta. Tijaabada ayaa ka dhacaysa Pontos Cormiles oo 90 daqiiqo oo gaari ah waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda, sida uu sheegay maamulka gobolka Ile de France oo ay weheliyaan shirkadda garoonka ka shaqaysa ee Group ADP iyo weliba midda gaadiidka dadweynaha ee RTP. Gaarigan oo sidii daroon ah ayaa 100% koronto ku shaqeeya, wuxuuna u degi karaa amaba u kici karaa si joog ah, waxaana lagu naanaysaa VoloCity, iyadoo ay ku farayaraysatay shirkad Jarman ah oo la yidhaahdo Volocopter. Tijaabada ayaa diiradda saaraysa ammaanka deegaanka, habraacyada ammaanka iyo xeerarka cirka, iyadoo sidoo kale loo diyaarinaya meelo laga dabeeyo iyo calaamadda meelaha uu ku degayo amaba uu ka duulayo. VoloCity wuxuu leeyahay 18 marawaaxadood iyo weliba sagaal batari, wuxuuna midkiiba qaadi karaa laba rakaab ah iyo boorso gacaameedkooda, iyadoo culayska uu qaadi kara uu yahay 440 rodol. Wuxuu duuli karaa 110 kilomitir, una dhiganta 68 mil saacaddii, isagoo gaari karaa joog dhan 400 ilaa 500 oo mitir. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.